Ugu horeyn waxaan isla aadi doonaa 1xPartnerkana. 1xPartnerka ayaan isla aadi doonaa, kadibna waxaan gelin doonaa userka iyo passwordka. Markaan gelino kadib login ayaan sii taaban doonaa si aan gudaha uga sii gudubno. Markaan gudaha u gudubno, sidaad arkaysaan, waxaa available inoo ah $42.69. Shalay waxaa minusna galay 84 cent ayaa minusna galay shalay toole, sidaad arkaysaan yesterday meeshay ku qoran tahay. Haddii aan isla eegno minuskan halkuu ka yimid, waa niman ay shalay toole ay ka baxsadeen lacago 1xBet. Qaybtan yesterday markaad imaado waad arki doontaa. $42daas waxay ahayd in toddobaadkii lasoo dhaafay inay ii wareejiyaan, laakiin ma dhicin sababo jira awgadeed. Payment history haddaan tagno oo aan hubino qaybta lacag bixinta, waxaad arkay oo aan kasii doorano meesha exact period ay ku qoran tahay, current month ayaan ka dooran doonaa, waayo akoonkan waa akoon cusub oo goor dhow aan soo gelinay koorskiisa, welina wax lacag ah lagama saarin oo wax lacag ah ma wareejin. Sidaad arkaysaan, processing ay ku jirtaa lacagtan. Haddii ciladan aan la xalin, mar walba sidaas ay processing ay ugu jiri doontaa. Haddaba si aan u xalino ciladan ayaan waxaan isla aadi doonaa Gmailkeena. Markaan isla aadno qaybta supportiga iyo anaga waxaana dhex maray wada hadalkan aad arkaysaan. Haddaan ku dhufano, marka hore waxaan u diray, waxaan ku yidhi waxaan rabaa in akoonkaas la ii verify gareeyo. Waxaan u diray affiliate ID-gayga iyo akoonkayga oo hore aan uga xirtay ayaan u diray. Kadib waxay iisoo sheegeen in lacagta ugu yar oo la wareejin karo ay tahay $30, akoonkaygana aysan gaarsiisanayn lacag $30 ah. Dhibaato malahan ayaan yidhi. Lacagta markii toddobaadkii labaad la gaaray oo lacagta $37 bay ahayd, haddana waxaan u diray qoraal kale ayaan u diray oo ah inay verify gareeyaan. Markii aan qoraalka labaad aan u diray ayaa waxay igu soo jawaabeen qoraalkan hadda arkaysaan. Waxayna igu yidhaahdeen ama igu amreen inaan sameyso player ID cusub, Gmailka iyo phone numberkina aan buubuuxiyo, profileka si saxa inaan u buubuuxiyo ayay ii sheegeen. Sidoo kale document number iyo date of birth iyo dhammaan inaan buubuuxiyo ayay ii sheegeen. Akoon kale ayaan samaystay, profilekii wixiina si sax ayaan u buuxiyey, phone number ayaan ku xiray iyo Gmail, kadibna waan u diray. Sidaad arkaysaan, waxaan isla aadi doonaa markaan sameeyey habkaan ugu diray. Sidaad arkaysaan, akoonkii hore, player ID-gii hore ee ku xirnaa, wax betting ah kama sameynin oo wax oo lacag dhigis ah kama sameynin. Sidaas darteed wayna diideen inay lacagta ay u wareejiyaan. Marka waxay igu yidhaahdeen minimum withdrawalka ma haysatid. Marka waxaan ku idhi, waxaan u diray qoraalkaas oo ah oo aan uga codsanayo in player ID-gii hore ay ugu bedelaan, igu bedelaan player ID-gan cusub oo 12-ka ah, 12 oo 31 u dambeysay. Player ID-gaas inay ay igu xiraan oo lacagtan ay igu diraan ayaan ka codsaday. Markaan ka codsaday kadib way ii soo jawaabeen, waxayna igu yidhaahdeen arrintan 2 ilaa iyo 4 maalmood ay qaadanaysaa, waana kugu xiri doonaa ay igu yidhaahdeen, lacagtaadan Talaadada soo socota ayaan kuu diri doonaa. Qoraalkaas markay ii soo direen ka bacdi waxay kusoo wareegatay 3 maalmood. 8-da bisha ayaa la diray qoraalkaas sidaad arkaysaan. Haddii aan maanta oo muuqaalkan aan duubayo aan isla imaan qaybta accountka, qaybta account haddaan isla imaano, maanta ayay bedeleen saacado ka hor oo player ID-ga hore way bedeleen, player ID-ga cusub aan u diray ayay kusoo bedeleen. Marka Talaadada soo socota, haddii Alla idmo, waxaan rajaynaynaa inay lacagta inoo wareejiyaan haddii Alla weyne ogolaado. Marka mararka qaar waxaa laga yaabaa problem caynkan ah inay ay ku qabsato adigoon player ID ku xiratay oo wax betting aana ku sameynin oo lacagna dhigin oo gamena ku ciyaarin, inay ku diidaan inay lacagta ay ku diraan oo ay ku yidhaahdaan mid cusub sameyso. $42.69 iyo wixii raaci doona Talaadada soo socota ayay diri doonaan haddii Alla weyne ogolaado. Muuqaal ayna kasoo diyaarin doonaa insha Allah.